Qurux badan iila hadashaa dhashay gabadhaa yar. Markaas bay tiri hooyaday qofay Makii Madiine uga soo ducaysay unbaa hooyaday dhabarka ka toogtay, aan walaal ka dhigtay, aan cod iyo video u diray ayaa i toogtay, ayaa naag waalan ii soo maray. Ani marka dhagahadalka ma fahmin, tubaraaca ma aqaan, ilaa hadda waa dhahaa ma fahmin, waa iska aamusay. Markaasaan hadlay, walaalay sug deganay ayri aan sii dhahaya mase 19 nacalad baa igu soo degtay, babababababababa, naa maxaa kaa qaldan? Markaas qofaa WhatsApp kaga soo wacay, gabadha dhiiqaday kula rabtay waa tanaay, gab ka dheh, masaas baa haa, waan degtay, soo noqaa laygu dhahay. Mayaan ku yiri, waa lay soo celiyay haddana, walaalay maxaa kaa qaldan? Gabar marka walaal ah oo hadda ayada darteed aan isku seegnay ayaa garti gashay. Waxay igu tiri waan ku dilayaa oo waxaa tahay reerkaa iyo reerkaa, oo aniguna naag Habar Gidira oo cayraan ahay, waa ku dilayaa, looma ooyaan baa tahay, inaan ku dilaa ballana, inaa Yurubna naagaa kaa bursaday, haddana xagga Xamar kuma joogaysa, Xamarweyne anaa ku dhashtay, inaan ku dilaa ballana, meeshaasaa martaa, saas baa subisaa, mana ku daynayo. Aniga waxaan qaadan waayey rakaatadii intaasoo sana igu socotay, haddana isla erayadii gabadhaana la iisoo dhex maray. Markaasaan kuri waa ku sugayaa, sheekada masaasay gaartaa ku dhahaa, dhiq aa isdhahay, waana degtay, waa baxay. WhatsAppkaa la iisoo gala. Marka waxaa laigu dhahay siday wax u jiraan ma og tahay? Maya, maxaa dhacayaa iri. Marka waxaa lagu yiri gabadhaan ayaa gabdhaha sacadkaa soo caayeen. Haye, sa anigama sacad baan ahay marka? Maya. Haye, adiga hee soo kuwiin soy iyo deef iyo lama hadashid? Haa, videoga adiga inaad dirtay. Ani waan dhaartay marka, ani video ma dirnaa, maamaas ixtiraam aan u haya, shuqul kumali aleeya kala codna ma wareejin, diinta islaamka aa ka baxana mays iisoo dirin, mana dirin. Waa kugu qanacnay dhehen gabdhihii, gabdhaha qaar cayraa ku jira, marka waa kugu qanacnay, way kaa gardaran tahay, saas mi ahaa. Media iisoo fariisatay, ilmahaygii gabadhii kale soo wadatay, caydaydaa la ii goobeeyey, nag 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 nag, waa iska aamusay. Waxaan iri gabadhan waa ku dilaa tiri, kuu hanjabtay, haddaad inta madaxaada dhulka u gasho oo aad ka aamusto nasaba matiid. Aniga waa baxay, hab sharciyeysanaan wax u mamarsaday, dhag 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 dhag, fiilooyinaa xirxirtay, waa soo fariista. Marka shibteedan galay, inayna haraynaa arkay. Waxaan arkay kiiskii mar hore aan xiray oo dib iiga soo noqday, oo la dhahaayo haa naagta guri oo gabar shiiqaalay degan tahay, naag shiiqaalay ka oysiisay, naag shiiqaalay saan yeeshay, tol beelay, gabadhana hooyadeedaa Daarood, Daaroodna meeshaasoo kasoo galay. Haye, ilaa iyo naagaha waaweynka oo reeqooyiga qaar meega qaataaba aniga meega iyo wata iyo gabdho kale ogaadeen oo meega qaata iyo qolal aanan abidkay tegin oo qabiilada laga sheego unbaaba saa meeg la iigu wataa bababababa. Haye, naayaa hee guriga aad degan tahay naagta shiiqaalaa iskale, saas mi ahaa? Fiiladii ilaa Dubayaa lasoo xirtay. Gabadhii guriga aan ka deganaha lasoo wacay oo maxaa iigu sheegi weysay tiri inay saas wax u jira. Markaasaan ku dhaha anu qabiil ma matalo, because ani still ku dhaha waa madax adka, anu reer waan leeyahay, wixii ii qarsoon anay ii qarsoon yihiin, wixii gadaal iigu jira anay iigu jiraan. Aniga xigmad hadday noqotona diyaar, xukun hadday noqotona diyaar, xibin hadday noqotona diyaar, af hadday noqotona diyaar, wixii soo dhaafo oo qabiilana kumaba jiro haddaan dhahayaa. Gabadhii way oroday ayakoo group ah, waxaa la dhahay ha loogu tago dukaanka. Afar naagood oo cabsanaya lasoo diray. Afartii naagood, ani marka dukaankayga qofka iigu imaaday, dadka shaqeeyaa shuqul ku leh, ani ma shaqeeyo. Ani qof iyo dhif aan u istaagaa, qof iyo dhif iyo qof iyo dhif Faadima dooqaas. Dukaanka markaan soo galo, hooyadayaa baxdo, hooyaday subaxii ay furaan iyo wiilka ila shaqeey iyo gabdhaha iyo dadka ila shaqeeyo. Hooyaa soo baxday. Hooyo markay soo baxday, galabtii casirkii baan furay, waxaan qaatay tusbaxayga. Dukaanka inta iigu imaato way arki karaan. Markaan galaba adkaartaan ku galaa, nafsadayda u cabsadaaba. Ani ma ahan shaqsi inaan ka cabsado, anaa inaynan maskaxdaydaas, maadaama maalin walba midida igu wado, maskaxdaydaysa ila hadlin u cabsado. Wardigiiaan dukaanka la fariistay, muslimka dhanaa igu soo orday. Maxay tahay naagahan ku dilaayo? Maxay tahay waxaan TikToka ka socda? Hooyaday xatii waa loo sheegay. Gabdhaha qaar tolkaa ku jira, qaar waxaa ku jira isla still ceebkay adeegsatay oo aniga ila dhashtay. Yay ka taa ceeb? Soo sheeg, keen abtiriskeeda ka dhac. Markaasaan iri maya, waa iska hadashay gabadhana. Waxaa ku iri xaaladeeda ma loo qabanayo ee suga, wixii sharciya sharci waa iska daaya ku dhaha.
Ee ma ogtahay inaad ku dhibaateyn kartid? Waa ku dilaada iyo erayadaas iyo Yurubaan kaa bursada Xamar saas saasaan ku markaasaan ku yiri haa, gaal anaa soo arkay, inaan qof gaal u dhiibana way igu adagtahay. Ilaahay baa ama meel ka tusaya ama waan iska celinaya. Intaasaan ku afjarsaday oo faamiilkayga dhan kasta ay yihiin aan ku jaray. Xatii dad aniga faamiilkayga waa isku gacan seegnay. Adaaba naayaa isku qiraysid inaad dad laheenoo naagta madaxa mar walba u fooriyo ka ordaaya. Ilaa xalay dad baa igu lahaa. Markaasa ku yiri saas miya ahaa? Haye, waan aamusay. Degan halkii aan ku kala baxnay. Gabar walaala ayaa warkii gabdhihii cayr markaan u dhaartay, gabdhihiaa ku noqda. Waxaa la yidhi deganay, xaalmarin ka bixi ilmaha aad aflagaadaysay, gabadhaana way ku leedahay. Haye walaal, Muuse Abdiin, Ciise Abdiin aan ku kala tagnay. Anigana qorshahayga ma ahayn haddaysan fal dambi geysan inaan dacwo ku furo. Aniga still way programkayga wuu ii degan yahay. Korkayga haddii qof kala taabto iida le waay. Warkayga waaba cadaabaane, maba qarinaynbo, waayo processka ilaa Soomaaliya ilaa iyo waxaan xiranayay Yurub oo aniga haddii missionkaas dhaco, maadaama mission hore aan ka badbaaday, gabadhaan isku soo dhex tuurtay, arrimo badan oo dhibaataa socotay aysan waxba ka ogeyn, ay missionkan soo gashay, ayadaa isgelisay. Naagtii iyo naagihii barnaamijka wadana iyo ayagana hal dhinacay wada noqdeen, sooma? Ayadaa missionka soo gashay, anima soo gelin. Daday dacwadeedaan xirxirtay dhag. Waxaan ku dhahay gabadhaan tilaab aan u qaadayo male ilaa iyo waxaan dhahay dhiiggayga aan arko, ilaa iyo fal aan arko, balse wixii hadala way hadli kartaa. Okay aa laygu dhahay, ammaanku dhalasi. Haye, ka laandheree, waynu kala laandhereena. Gabar walaalaa garti gashay sidii baan u amay. Taa markay dhacda gabadhii oy aragtay inaan ka leexday, maalintii ilaa iyo hadda oo 2 sano ku socoto, gabadhii maalin kasta dhibaato unbay wadaa, dhibaato unbay wadaa. Maanta dambe waxay igu bartay dad aan hadal aanan isla keeni jirin inay uga hadal bartaan. Waa lagu dilaa iyo saanaa tahay iyo orod hebelow suubi iyo maxaa tahay iyo maxaa. Waxaan dhahay walaalayaalow, gabadhaan baa public iila soo istaagtay, maxaa qaldan? Soo waxaa laygu dhahay saas safaad maxu jiraan, saas mi ahaa? Okay, gabadhii marka waan gooyey. Xatii gabdho badan oon jeclaa ayada darteed, maadaama qolalkooda ay saaran tahay, ayaan dhinac uga baxay. Waxaa dhacday inaan hadda soo noqday. Inaan markaan hadda soo noqday aaladan aan habeenkii ku jiro, aniga dee igama ahan inay naag tusay caloosheeda, balse guriga mugdiga wuu idhibayaa, mana hurdo, waan ka cabsanaya. Dawaaya marka TikTok iskaga jooga uu heshanaya dadka dawaaya marka iniigu dhex jira. Daday gabadhii haddaan hadlay hadlaysaa, haddaana wax dhihin xatii hadal maalin xatii ay xaaladii igu xumeyd oo xaalkayga bariga dhexa ahay oo cunugayga barbaleen ku dhacay. Maalintaas waxaan ku yidhi maanta inaan hadlaan damcay. Waan fikir, waxaan dhahay haddaa inta gabadhaan la hadasha dhiigga kugu furmo, maxaa ka faa'iide? Hadeertaana adi aa qalan tahay, gabadhaan Ilaahay ku daa. Soo gabadhaan leesoo maaha, bal gabadhaan daa. Gabdhihii markay dhihi lahaa gabadhaan aan kaa celinan, waxaa ku yidhi maya, iska daaya. Maxaa dhacay? Ani process-aa ii furan. Fiiri, gabadhaan process-a iigu furan, in la ii gacan dhaafo ma rabo gabadhaan, maadaama ay dukaankayga dad usoo dirtay, maadaama ay tiri hala dilo. Jidka aan maraayo ee gabar xatii suuqleya meesha ku jirta dacwada, xatii dad waxaa ku jira gabar islaamada suuqleya ay tiri faamuraamur mataqaan ee wacatay. Hooyadeedaa la yaqaanaa, adeerkeed hooyadeed furayaa la yaqaanaa, habtigeedaa la yaqaanaa, aabaheed gurigo hadda ilmaha uga dhex dhintay aa la yaqaanaa. Ani arrintii waxaan gaarsiiyey international aan ka dhigtay, interview hoosena waa ka dhigtay oo waayo ma ahan inaa inti la caacayo layska aamuso. No, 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 waa diiday. Waay aniga family kasoo jeedaa, in mishimada aan qaatana ma soconayso. Ani anaa dooxan in lay didilo maalin walba lay doodooxan, never know. Gabadhaan sharmuuta idhila maaha. Marka waxay u socoto waa maskaxdayda, waana jirkayga in la dhaawaco. Wejigaa laiga soo bedelay tiri. Marka see weji liigu soo bedelaya? Igu soo dhiirana. Afar shimbiree soo dirtay, waa ififireen, waa iska noqdeen. Waan ka shakiyey dareenkayga. Marka baa wuxuu i tusay wiilasha, wiil kamid ah. Waxaan ku yidhi istaag, naagahan fiiri. Markaasuu fiiriyey, wuxuu dhahay way qoqosloya. Midaa tiri way joogtaa? Haa, waa lala joogaa, waa lala joogaa. May dheheen haa. Ani attentionkeyga tusbixiyaa dhigtay, attentionkeyga waa istaagay. Dhanka waxaa aaday oo kaamirada iga qabanayso. Wixii ani aan diyaarsaday anaa diyaarsaday. Diinta Islaamkaana qabta qofka gurigaada kugu imaada inaad ku jihaadadee. Waxaygaan diyaarsaday, tartiib hawsheedaan socodsiista.
Way soo noqon waayeen, dantooday u baxeen. Iyadaa afkeeda ka sheegtay in dad ay soo dirtay marka inaan jidka mara, in gabadha suuqa dahableyda ayadaa soo gelisa badda, in guriga gabadha shiiqaan aan ka deganaha ayagaa naagahan badda soo geliyeen, iyagaa hadleen gurigayga in lasoo sahmiyey, inaan jidka marmar maro, in marka aanan keligay ahayn, in layla socdo, in aan xatii aniga dhan kale oo shaqadayda ku jirtay ku saabsan tahay ilaa iyo businesskayga maan ilaa iyo waxa aan ka qabto Soomaaliya in lasoo ogaado. Iyaga la soo daadisa abaa afweyn bababababababa. Ani marka buug iqalinaa wata, dhac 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 dhac, hoolaan diyaarsanay, nakay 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 j isbooreyso. Warka waa soo dhameeyey. Waxaa kuu soo harta marka labadan beri ee TikToka. Horta waa run, waa najaaso, waa inaan ka fogaado, waa ku saxantiin taas, family friend, laakiinse aa meesha ku jirto. Aniga markaan rabo inaan qof walaalo u dhawaado oo qofkii aan la hadlo ee iyada inta soo korto aflagaadooto, mugdiyay fadhidaa, ilmaha gaalada la siiye aa la rabaa ilmo Soomaaliyeed in gaalo la siiyo, taas dee ma yeelayo. Waxaana u yeelaynin haddii ilmo gaalo la siinaayo ay jirto oo ilmahaygu ay easygaa siin oo aan gaalo siinayo, dee maba dhaleen, dee walaal maba dhalayn. Kow, maxaa marka keeni kara waay gabadhaan marka socodkeeda? Gabadhan hadda ayada waxay shalay dhahaysay naagtan ilmee gaalo siisay, guri gubta guri kama naxo, hebelow hebelow. War gabdha qaar aan isjecelnaha ayadaan u dhigay qolalkooda, ayadaan u daayay. Xatii aniga waxaan go-aan ku gaaray ima xanuujiso haa ilmaha gaalada qaadanayso. Aniga privatekeeda ma galo, intaan ka ogahay ma daba kaco, inta aan rabo xatii ma sheego. Qofkan marka saacadna waxay ku dhahaysaa, fiiri, saacadna waxay ku dhahaysaa ah gabdhaha ilmaha gaalada hala dhowr, saacadna waxay ku dhahaysaa qaabkaas. Soo markaan baarayna gabadhan waa gabadhaan caadi ahayn. Markaan ogaadana waxaan go-aan ku gaaray inaa ammaanku dhala siiyo. Ilaahay ma joogo. Dhibaataday ayada ila rabtay hadda ayadiiay haysataa, iyadiyaa ilmihii lala qaybsaday, iyadiyaa mas-uuliyaddii lala qaatay, iyadiyaa la aamini waayey, iyadii Ilaahay qofka u hara wuu qurux badan yahay. Ayadii ayaa maanta waxay taagan tahay still guriga mugdiga ah ee ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta ay warkiisa wadda ay leedahay naagtan gurigaa ku mugdiya, naagtan mugdi bay fadhidaa, gaaladii ilmaha siisay, naag ilma laga qaatay, saa ma yeesheen, saa ma yeeleen. Walaal qurxey afweyney, intaad adigu dacwo islaameed waday, soo kii ninkii ku furay kaa adeegtay, soo kuu ku yidhi ilmaha aan kula qaato, soo kuu ku yidhi keligaa kuguma aaminayo. Haye, hooyadeetaa adi hooyadan gaale ilmo siisa waa sax, waa ku saxan tahay. Hooyadan waa tii xumeed, waad ku saxan tahay. Hooyadan waa nacastii, waad ku saxan tahay. Hooyadan lacala waa sida aad u sheegtay garaadlaaye, waa sida adigu aad xukmisee, gaalayba ilmihii siisay baa tiriye, aanba kuu raaca warkaada. Anigu ilmihii gaala ii korinayso, aniguna waay kan anigiyo kareemadaydii marsanayo, anigiyo isbarafuuninayo, anigiyo adkaarta kaaga horey, anigiyo 6 sano iyo 22 beri qosolka wada. Adigu 3 bilood oo ninka intuu ku soo maagay ee ku yiri walaal TikTokaad 90-ka dacwo taagantaa, naagtaasna inay kiis furanaysay sheegtay, ma hartaa la dhahay, naagtaas ma harto, ha isdaalinin la dhahay. Aniga tii waxaa ahay haddaba inta lala soo xiriira ku badbaadisay. Qoro maanta tii inta Sweden laga soo wacay, fiiri taad shalay u ooyeysay ee aad u lahayd dhibkaasi dhibkaasi ee ciddaan ii geysanooyaan ayagoo Sweden joogo ee saas iyo saasayna i haysato, oon ku dhahaya maya ha suubinin ee wiilkan haddii aad kala tagteenna alxamdulilah, haddiinan kala tegina cududihiina ay dhammaadeenna walaal macaan xalli, haddayna dhammaaninna ilmahaad wada dhasheena waa xaliso. Tiibaan ahay still intaa i xeerin weysay, xushmadii naagta ku siinaysay, naagta kula talinaysay, naagtaad ku kor ooyeysay, naagtaad xatii habeenada qaar siday gabadhaa barbalan ii waday barasharka iga ridi jirtay. Markhaatiyaalna waan haystaa, balse anaa hadloo isku filan baa laygu yidhahdaa. Waxaan go-aansaday markii dacwada hadda lagugu furay inta layla soo xiriiraa la dhahay dacwaa furan, haye, oo kiiskasi kiiskaasaa la wadaa, haye, ilmahaa la rabaa in saas iyo saas lagu suubiyo. Markaasaan idhi ama duubta dhagayso ama yeela, degan ma tahay? Haa.
Degan, Ilaah waanan gaalo u geynin. Degan garaadkeeda hadduu tusay in aniga ay gaalo intay ii dhiibaan mishin shalay gaalo la iigu daray ilaa iyo Yurub ee aan soo orda ee meeshaan usoo ordana aan ku harsan waayo, ee maantana ee abaawir iyo mooryaan kuusoo dira iyo dukaankaada lagugu dilaa iyo meeshaan deganahay soo saamisay, ee still nafteyda u socoto ee maalkayga u socoto, haddana saasay tahay. Wallaahanan gaal garab ku siinayna. Walaal, haygelinina bardiina gacanteeda gacana ahayn adinka alaan iigu baxsho. Ilaahay baa qoray, waa isdejisay. Ilmihii haafaa lala heystaa, haafna asagaa haysto. Wiilka guriyou qaatay, howshiyo watay. Naa maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku yiri, gaalo kuma aargoosto. Gaal anaa ka ooyaayaan dhahay, anaa la seexan labaa eri anaa ayada maanta iyadoo iga yar bay 90-ka waxay igu cadaadisaa ilmaha gaala siisa. Guriga mugdiga naagaha fadhiyo, guriga mugdiga dadka fadhiyo oo waalwaalan taladooda iyaana dhagaysanin. Guriga mugdiga Allah qoray, aniga ma qorshaysanin. Ilaahay baadna ku gafaysaa, aniga maaha. Waxaad u socotee waa Allah waxaad ku gafayso. Balse insha Allah eeday way kaa yeeri goortay ahaataba, ama lixaadka kaaga yeertaa ama libinta kaaga yeertaa ama Ilaahay meel kale kugu bixiyaa, eeday way kaa yeeri. Ballanaana kaaga qaaday sida dadka qaar inay eeday kaaga yeerto insha Allah. Waxaase kuusoo haray haddii digniin waayo, haddii aniga la itaabto adle dal iyo dibad dacwadaa juusta kamaa juusto googaa cadal kuma dhahay, hadal ma aqaano, sharmuutii dhila ma aqaano. Qabiiladaad sheegta anigu waa dad ehelkayga, anaa ka dhashay, anay i dhaleen, anay ila dhashteen, anaa intaba isku ah. Ataag bini aadanaana rabin. Dadka qaareed qabiilka ku sirta xatii ee gabadhay gabadha u socotaa leh, adinkana gadaal u dega, hooldhaan soo dhaadhaca, soo fariista miiska wada hadalka. Degan kuwa iiga hiilinaya ku jufo eh, fiirso, kuwa le annagaa joogno adiga ha hadlin ku jufo waay. Qaaray taqaanaa jiro, aabaheedaa lasoo sheegay dhimashadiisii, walaalkeed, gurigii, ayada wixii lagu keenay maalto, ayada waxay ahaan jirtay xatii dad ceebka qof. Wallaahi qof inuu ceebay aan jeclanaa. Naayaa, haddaad sidaad ii lafa dhaantaday waad imeed garaacdaane, aad baad imeed garaacda. Still naaga ah aan kaa weynaado, still naaga ah waa awoodaa inaa xog badanoo la isiiya halkaa ku hayo bababababababa sida doqonta dhaho, balse ney waan diiday. Laandheere oo waxaad ku faantaa guriga mugdiga, naagta guriga mugdiga ku jirta ku celceli. Kaagama cabanayo, cabashana kaagama ihi. Kariimka ii qora, maalna kaaga adki, awoodna kaaga adki, qiimihii qayaasna kaaga adki, nafteedoon iloobina kaaga adki. Kuwa ku daba socdana waxaan leeyahay, walaalayaal, haddaad maleeg rabtaanna welcome, jahanabada kusoo dhawaada. Semberi libaax waa libaax isgaruubeysi horey toddoba qof ay soo cunto qofkan zam ee tiri iyo Soomaaliya isla socoto aa kasoo haray. Haddamaa nii daha maalintaa gargaarka niiga rababa waa ii gargaari weyseen. Haddamaa nii dahaani timekayga waa dhamaaday, 6:30 waaye. Cabsiye masaabax gabadha yaray laandheereynayso ee quruxda badan ee meega dhehayso, anigu meeg ma qaato, meegna ma aqaano, qaabaan cayr u caayana ma aqaano. Warka ma ku dhaca gabadhay afweyn, qaabaan anigu cayr u caayana ma aqaano oo aniga ila dhasho, aniga eedooyinkeeya. Qaab anigu naag ree Galgaduud oo ree Mudug oo ree Xeraal oo Xeraal iyo Bulsho ka dhalataan ahay. Qaabaan aniga ragga aan ka farcamay aan ugu noqdana ma aqaano. Anigaa Habargidira, anigaa Dira, anigaa Daarooda, anigu intaaba naagaha nacnaclaho qabiilada ma qaato. Balse markay libin imaato diyaarana libinteyda waa qaataan. Cay dambe iyo gar dambe iyo hadal dambe oo afbaqaare aan ku dhahay horta waa kugu dhamaada, maanta kugu eg. Waana sheegay, waxaan dhahay 2026-da maagii ama horumarso ama dib mareysaan ku dhaha. Furuntaanaan fadhiyaa, maantaan kula hadlay, mar dambena kuuma celinaayo. Awooddaadana waan sugayaa, sidaad shalay ii mishinto waa kuu dilaa tiriyaana kugu sugayaa. Anigana bataatanba qof i dilay ee ishirqoolay ee naftaydaas yarta ah go-aan la gaaray, wallaahi inaanan haddaba kaaga harin.
Oo bilaahana kaaga harin, oo tallaahana kaaga harin. Waa tahay hooyaday macaana, waa adduunka iyadaan u jeclee. Dilka iyo maleega aad maleegtay waa ku sugayaa, waa ku sugayaan ku dhaha saaxiib. Haddaad moodo kiiskaada inuu ka harana, never know, kama harin. Haddii laakiinse aad dhinac iga marto ee aad i dhibaataynin ee aad meeshaan boogtaan jilcan